Ma bilaabo. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Waxaan maanta halkan dooneynaa in aan ka dirno hambalyo ama sidii aanu u aragno ama reactionkii aanu yacnii ka bixinaynay wadahadaladii la isugu yeedhay dalka Jabuuti iyo madaxweynaheena qaaligii xalkii uu iska taagay, garnaqsigii quruxda badnaa uu ka sameeyey wafdigaasi halkaa tegay. Waxa weeyaan aada baanu ugu faraxsannahay, aadna way nooga farxiyeen. Waxa weyaan waxaan aada iyo aada u hambalyeynana sida qiimaha leh ee sharafta ku jirto ee iyagoon waxna dhimin waxna dhaafin ay maanta u garnaqsadeen, madaxweynaheenu u horeeyo, wasiirka arrimaha dibadda, wasiiradii kale la socday, ergeygii gaarka ahaa, dhammaantood ay keli keli iyo khudbad ahaanba ugu qanciyeen daneeyayaashii caalamka Soomaaliya iyo Somaliland, una sheegeen waxa aynu nahay, dhacsiiyeenna. Waxaan ogahay messagekaasi inuu meel fog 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 gaari doono oo maanta yacnihii wadahadalada ma odhan kara uun de innagaa maanta madaxweyneheenana bilaabay, madaxweyneyaasheenii horena way bilaabeen, laakiin ambaqaad qurux badan oo milestone fiican la guuray bay maanta tahay, taariikhdana geli doonta, aanaynu ku diirsanay. Dad badanna maanta ay ogyihiin yacni Somaliland inay wax ka hadlayso waaqiciya, waxa ujeedaduna ay tahay in ay yacnihii iyadoon walaalnimada iyo jaarnimada ka tegeyn inay dee dadkaa yihiin laba qof oo wax isku darsaday. Haddii iyagana Ilaahay fahamsiiyo oo ay saa u arkaan, waayo partnership un baynu iska hayn. Haddii iminka laba qof ay dukaan wada furtaan oo ay isku biiraan oo dhan dukaankaasaynu union inoo ahaan ka wada shaqeynayna, dukaankii hadduu khasaaro keeno ama laysku fahmi waayo, dee easily iyadoo dadkii walaaltinimadii joogto baa la kala gurtaa, si fiican loo kala baxa oo xisaabtii lagu kala gura. Somaliland iyo Soomaaliya isu imaatinkoodii dee waxay ahayd in laakiin business partnerka aan kasoo qaadaya exampleka oo kale oo dee dad yimi isku yimi, weliba waxay rabeen dee wax ambition ka weyn bay Somaliland rabtay arrintaasi, oo waxay ku fikiraysay dee shan Soomaaliyeed oo isku yimaada. Taasaa ku kaliftay oo ay iyaga oon wax ku xidhin shuruud la-aana ay u tegeen oy ugu biireen 1dii July 1960gii walaalaheena koonfurta Soomaaliya markii ay qaateen xornimadoodii dalka Talyaaniga. Muhiimadda ka weynay Soomaaliya, dreamkoodii Somalilanderku maanta waxay ahayd shanta Soomaaliyeed oo isku biirta. Waa la filayay Jabuuti maalintii ay 77kii ka xorowday gumaysigii Faransiiska inay ta saddexaada soo biirto noqoto, labada kalena la baadi doono, laakiin experiencekii ay qaadatay iyo unionkiioo failgaroobay darteed bay Jabuuti halkaa isu taagtay. Waana ka mid ahay shantooda xidigtan caadi shanta gees weeyaan. Markay aragtay inaan kii hore weli successful ahayn ayay gaar isku taagtay. Somalilandna markay muddo 30 sannadood arkaysay oppressionkii iyo dhibaatooyinkii iyo wixii dhacayay, dee way u dulqaadan waayeen walaalada Soomaaliya. Waxay yidhaahdeen, wallahi wax iyagii inaan la soo noqon. Waa sidaan ku sheegay, dee $2,000 hadaynu dukaan isku darsano, adeer kunkayga isi kunkaaga qaado weeyaan, waa faa'iidaa iman weyde. Tii iyagoo ka duulaya ayay maanta waxa weeyaan dalbadeen inay ka soo la soo noqdaan xornimadoodii. Xor bay ahaayeen inay unionkii ka baxaan. Kelmadda aada waxaan uga xumaadaa laleeyahay lasoo noqoshadii ama xorowgii. Ma nihin dad xoroobaya, waxaynu ahayn dad meeshii ay tegeen ay u guureen kasoo noqday oo kasoo guuray markii ay u arkeen in khasaare mooye faa'iida ugu jirin. Marka horta taasi aada buu u garnaqsaday madaxweynehena, waxba sii faahfaahin maayo. Madaxweynaha waxaan leeyahay, maasha Allah, waad asiibtay, Ilaahayna ha kuu guuleeyo. Maanta garcad oo si looyarnimo ah baad u hadashay. Maantana adduunka garyaqaanada adduunka iyo cidda wax kala saartaa iyo dee dowladdii martigelisay iyo kuwii jaarkeed ogaaba, dee haddii uu caqliga saliimka shaqaynayo waa in ay yidhaahdaan waxa waa this a fact, runtana lagama gabado. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay, inagoon waxba ku kala tegayn oo Jabuutidaa maanta ina martigelisay way soo biireysay maalintii waa loo heesayay 77kii, laakiin waxay istiri bal u kaadi. Marka maadaama aynaan weli islahayn shantii Soomaaliyeed oo ay labana iska cakiran yihiin, taasina tiri xalkayga aanu guuro, dee walaal aynu saa GCC ga wadamadaasi Gulfka waxa weeyaan dee waa wada walaalo, lix kursina way ku leeyihiin UN-ta oo lix kursi bay ku fadhiyaan, haddana waa walaalo, wanaagun baana gaadhsiiyey. Marka inagoo taa aad ka duuleysaan oo maanta aynu hadday labadaa kalena ay maanta Xornimo buuxda qaataan, aynu shan kursi ku yeelan doono, shan dalo walaalaana aynu noqon doono, aynaan waxna ku kala maqnayn. Yaynaan generationada soo socda legacy xun u reebine. Inta maanta talinaysa wax wanaagsan ka tag. Waayo imika waxaad ogtahay Imaaraadka haddaad joogto, haddaad Baxrayni tiyo, haddaad Cumaani tiyo, haddaad Sacuudi tiyo, Gadar de imika inkastoo adigu mashaakil jiro, haddana waad lix dowladood oo walaalaho meel gaaray ka galaan. Imika markaad Imaarka tegsa, waa GCC gii, wadamadii Gulf Cooperation Councilkii, halkaasay ka wada gelayaan. Privilege gaaraa la siiyey inayna dadka, yacni waa muwaadiniin, meel bay ka wada galaan, meeshay doonaan bay degi karaan, ciday doonaan bay iska guursan karaan. Se waa dad yacni dowladana kala ah, haddana dad walaala. European Unionka maanta aad arkayso, dee waxa weeyaan ma gaari karne. Haddii aynu wax doonayno, dee 54-ka dowladada Africaba insha Allah AU daasaaba midoobiye, inagoo shanoo wada socona aynu ku tagno oo labada kalena u ducaynaan leeyahay Soomaaliya. Taasi waa kelmadan Soomaaliya gudbinayo. Waxba ha ku adkaani, Soomaali weyn baynu nahay, Soomaali weyn maynu ahayne. Soomaali weyntii ma hirgelayso. Shantii Soomaaliyeed weli waxa weeyaan way dhutinayaan. Innagana colaadyeynaan sii kordhinin. Idinkuna garta qaata oo dad walaalo ah oo sharaf kala mudan oo israaci kara. Maanta saddexda madaxweyne xorta ah, madaxweynaha Jabuuti, Somaliland madaxweynaheeda iyo madaxweynaha Soomaaliya, hadday saddexdaasi iyagoo garbays haysta socdaan oo walaalo ah oo maanta duwala shaqiiqa oo wada socdaan, inay kuwii kale xitaa xal u raadiyaan baa suurtagala. Laakiin maanta halkaa ha ku dhegsanaanina baan leeyahay Soomaaliya. Colaaduna wax ma faa'iideyso. Meel aanad kaba talin karin waxba de maanta mar haddaydaan intaa imaataan awood militarina ku maquunin karin, awood kalena ay diblomaasiyaedna ku maquunin karin oo aan la iman karin, miyaanay ka qurux badnayn inaad tidhahdo walaalaha iyo haddaa caynkaa noqotay, dee labadii dukaan way isku khasaareen, aynu kala si wanaagsan u kala gurano oo ay sharaftu ku jirto? Waayo Soomaalida nama digteed garayn kartaan, nama maamushaan, wadan xoraanu nahay, dad walaalaana waynu naho. Maanta waynagii isu gurmanayno, shalay Beledweyne wixii ka dhacay isugu gurmanaynay, idinkuna saasoo kale noogu soo gurman kartaan. Marka waxaa la yidhi runta lagama meeraysto, wixii xaqiiqadu ay tahay. Madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay koobka qaado maanta waxa weeyaan, iyo Xasan Cali Khayre, dee waxa weeyaan initiative kaa qaado, guushaasi ahaydin raacdo. Haddii ay si kasta u dhacdo, 100-ka sane soo socday Somaliland Somaliland ahaanayso, wax kaga yaraanayaan jirinba. Waayo dee deynta adduunkana umama baahnina, World Banku bixinayo. Caawimada yarna waa lagu qasbanyo, dee waaba laga maarmi doonaa mar haddaa laysku tashado, dee waxba loogama baahno. Dee dowladna waabano structure cajiiba iyo doorashooyin cajiiba baanu samaysanaa, wadan degan baanu nahay. Markaa waxa idaan kuba daalin, dee waxa weeyaan dusha haka sheeganina. Maxaa la odhan jiray? Dabagaala abeeso dushaasuu ka qaba. Haddaadun dushaa wax ka sheegato, dee waa arrin aada u qaldan, kumana soo dhici karo abeeso ya. Marka aad baan idiin salaamayaa baan leeyahay. Anigu dowladda Soomaaliyeed waa dad walaalahaya ah, xumaan aan nagu jirin hana gashanina. Xaasidnimaduna maba fiicno, Qur-aankuna wuu sheegay. Dee waxaanu maanta adduunka inta yare la joogo inaanu ismaamulun baanu dooranay, idina ismaamul, aynu walaal ahaano. Intaasaan kusoo koobayaa. Madaxweynahaygana waxaan leeyahay waad asiibtay, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku waafajiyey qowlkii thaabitkay haa, wuu kugu sugay. Wax wanaagsan baad ku hadashay, wax diilana geliyey baad ku hadashay. Wasiirka arrimaha dibadda saasaan leeyahay, labada wasiir ee kale saasaan leeyahay la socday, ergeyga gaarka oo maasha Allah, dee waxa weeyaan gabadh inagu qaaliya, adna waan ku faraxsanahay hadalada siday u hadasho. Waxa weeyaan dhammaan Somalilanderkuna waa ambassadors oo meel kastay joogaan, waxa weeyaan taayatu lamid ay ka hadlaan. Ilaahay subxaana watacaala haynagu guuleeyo, Ilaahay walaalaheenna ha garansiiyo in ay yacnihii iyo inta garta qaadaysaaba, ya inta garta qaadaysa lafteedu dee waa inay garataabaan leeno. Madaxweynaheena Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo Abi, waxa weeyaan weliba Ismaaciil Cumar Geele isagoo maanta dee intabay naga xigo walaalkeena, dee waxaan leeyahay Ismaaciilo, kelmadii Qur-aanka ahayd raaco, waidaa xakamtum bayna annaasa faxkumuu bilcadlidii ku dhaqano. Waad arkaysaa siday xaaladii tahaye, dee walaalaha runta u sheeg. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wain xakamtum bayna annaasa faxkumuu.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan, si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar, sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005 * xaddiga lacagta 4 gees, kadibna okayda sii.
Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale, haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*30500005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhno sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashada kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.